Gobolka Sool ka jiraan maaragtay arrimo maaragtay shaqaaqo colaadeed ka jirto, inaanay dhibaatadii Sool lagu sameeyey loo soo rarin gobolka Sanaag.
Waftigii ballaadhneed oo hogaaminayay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, Soreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer howleed ku joogay caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, ayaa xilalkii si rasmi ugu wareejiyey taliyaha cusub ee ciidamada qaranka qeybta saddexaad ee gobolka Sanaag iyo baanduulaha cusub ee ciidankaasi Axmed Cali Dhuux, oo dhowaan xilalkaas u magacaabay. Waxaana munaasabad lagu qabtay xarunta taliska ciidanka qeybta saddexaad ee gobolka Sanaag kasoo qayb galay madaxda iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka. Waxaana xafladaasi ugu horreyntii halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo ku dheeraaday waxqabadka madaxdii hore, isagoo madaxda kalena ku dardaaray inay sii labanlaabaan waajibaadkooda shaqe ee ciidan. Waxaana munaasabadaasi kadib wafdida taliyaha guud oo socdaalkiisa ay ku welineen madax iyo saraakiilsa sare ay kormeer indha-indhayn ay kusoo mareen xeryaha kala duwan ee ciidamada qaranka, iyadoo xeryahaasna ay salaan ay ka qaadanayeen cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka. Waxaana halkaasi ay warbixin ka dhageystay madaxda iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamadaasi. Waxaana intaas kadib warbaahinta la hadlay hogaanka ciidamada qaranka ee ciyaaraha, Fanax Cabdi Cabdulla, oo ka warbixiyey safarka taliyaha iyo kulamadii ay la yeesheen qeybaha kala duwan ee bulshada.
Ku guda jiray taliyaha ciidanka qaranku, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, wuxuu ku jiray kormeerkii caadiga ahaa ee ciidamada, isagoo u kuurgelayey qodobka saddexaad oo ahaa isbeddelka ka dhacay maaragtay taliska qaybta saddexaad, oo janankii hore la bedelay, Janan Muuse Jaamac lagu bedelay gaashaanla sare ninka la yahdo Cabdulaahi Suufi. Isbeddelkaas iyo ukuurgalka ciidamada iyo howlahooda ayuu ku guda jiray taliyuhu. Walilaahi xamdi, way soo gabagabooday, si fiican bay nagu soo gabagabooday, isagoo dhinaca kalena gobolka Sanaag u kuurgelayay, dhinaca ammaanka uu aada ugu kuurgalay. Sidoo kale taliyuhu wuxuu soo maray dhammaan fadhiyada ciidamada ee ciidanka qaybta saddexaad dhammaantood, isagoo u kuurgalayay maaragtay habkooda diyaargarowga iyo urursanaantooda u kuurgalay. Marka arrintaas waxa weeye si guula ayay ku soo dhammaatay. Waxaanu kaloo jecel lahay inaanu sheegno dadweynaha reer gobolka Sanaag inay walaalahay wada dhashay inay ilaashadaan nabadgelyadooda, maadaama aan dunidu maanta ay dee gobolka Sool ka jiraan maaragtay arrimo maaragtay shaqaaqo colaadeed ka jirto, inaanay dhibaatadii Sool lagu sameeyey loo soo rarin gobolka Sanaag. Arrimahaas maaragtay waayeelka iyo si fiican baan uga wada hadlay isaga iyo taliyuhu. Markaa si fiican bay taana isugu afgarteen. Marka intaas ayaa.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.